Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa maamulka Somaliland ayaa mar kale dib uga qarxay deegaanada halkii hore ay isku hayeen.
Aragtaan waa urgufyadii Iidoor, urgufyadii Iidoor weeye, urgufyadii Iidoor.
Haddaba daawadayaal, waxaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey, muuqaalo ka imaanaya goobaha ay dagaalka ka dhacayaan. Xaaladda dagaalku waa sidaan. Waxaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale Somaliland iyo SSC Khaatumo oo hawada isu mariyey fariimo toos ah oo labada dhinac ay isku cambaaraynayaan. Haddaba waxaan barnaamijka iskula eegi doonaa labada maamul waxa ay soo kala saareen shirar ay qabteen kadib war-saxaafadeedyo midba midka kale uu ugu yeerayo inuu yahay maamul goboleed. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo khilaafka Somaliland iyo SSC Khaatumo oo markan gaaray gacanka hadal iyo in dagaal toos ah uu dhaco. SSC Khaatumo waa Somaliland dhinaceedu waxay soo bandhigeen rag ay ku sheegeen inay yihiin maxaabiis cusub oo ay qabteen. Iyadana daawadayaal barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore inta aanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin khiyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro saaxiibayaal, marka hore inaad like-ta inoo saartaan si uu muuqaalka meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiina ahna saaxiibayaal dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Haddaba aynu u gudagalno. Dagaal xooggan ayaa mar kale ka qarxay deegaanka lagu magacaabo Daanweyne oo gobolka Sanaag ka tirsan, kadib markii mar kale uu cirka isku sii shareeray xiisadda u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo. Kadib muran dhuleed oo soo kala dhex galay waxaa bilowday dagaal toos ah, iyada oo sidoo kale hadda xiisadda ay u muuqato mid aada usii cuslaatay. Bayaan ay gelinkii dambe ee shalay soo saareen maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu eedeeyey Somaliland inay bilowday dagaalka. Sida ay hadalka u dhigeen, weerar arxandarra ah oo lagu qaaday dad reer guura ah ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay SSC Khaatumo. Sidoo kale waxay ku yidhaahdeen falkan naxariis darrada iyo gardarrada ah wuxuu sababay dhimashada iyo dhaawaca dad badan oo rayid ah, wuxuu halis geliyey nolosha dadkeenna, waxaana dhaawac uu u geystay dadaalada nabad dhiska ee ay wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya waday ay qayb ka ahaayeen ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay SSC Khaatumo. Inkasta oo tirada saxda ah khasaaraha dagaalkii shalay dhacay aan weli la caddayn, haddana mas-uuliyadda SSC Khaatumo ama mas-uuliyiinta SSC Khaatumo waxa ay sheegeen in rabshadahaani ay si weyn ugu xadgudbeen madax bannaanida dhuleed ee deegaanadooda. Waxay sidoo kale ugu baaqeen beesha caalamka inay si deg dega u baarto dhacdadan, islamarkaana laga daba tago wixii dhacay. Mas-uuliyiinta Somaliland weli arrintan iyagu si rasmi ah ugama aysan hadlin, balse sawirro lagu baahiyey baraha bulshada iyo muuqaallo ayaa muujinaya maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo la sheegay inay ciidamada Somaliland qabteen intii uu dagaalku socday. Xiisadda ayaana aada u sii kacday tan iyo booqashadii taariikhiga ahayd ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegay toddobaadkii hore magaalada Laascaanood oo ah xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka SSC Khaatumo. Booqashadaas ayaa astaan u ahayd aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay siisay SSC Khaatumo iyo inay tahay dowlad goboleed rasmi ah oo ka mid ah shanta dowlad goboleed ee dalka, sidoo kalena loola macaamilo si la mid ah qaabka dowladda waa dabcan caalamku ula macaamilo maamul goboleedyada kale. Dadaallo xooggan oo la rabay in xal looga gaaro xiisadan ayaana hadda u muuqda in wadahadaladii socday iyo wixii wadahadal ah ee arrimaha maxaabiista laga yeelan lahaa inuu hakad gelinayo dagaalkii shalay dhacay. Somaliland dhinaceeda war-saxaafadeed ay soo saartay waxay sheegtay in ay ugu yeeri doonto dadka bariga Sool reer SSC Khaatumo, islamarkaana ay yihiin dad gooni ogoosad ah oo ka goostay Somaliland sida ay hadalka u dhigeen. Dhinaca kale SSC Khaatumo ayaa iyaguna bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in reer Somaliland ay ugu yeeri doonaan iyaguna koox gooni ogoosad ah oo ka baxday ama ka goosatay qarannimadii Soomaaliya. Waxaana dabcan hadda ay u muuqataa in labada dhinacba ay fariimo toos ah hawada isu marinayaan. Xiisadda SSC Khaatumo iyo sidoo kale Somaliland ayaana hadda u muuqata sidoo kale mid si weyn curki iskugu sii shareeraysa, iyadoo labada dhinacna ay soo saareen bayaano iyo sidoo kale fariimo toos ah oo markaa ay isu jeedinayaan. Waxaana muuqata hadda in dabcan labada dhinacba bayaanada kasoo kala baxay ay isugu jeedinayaan eedeymo culus oo midka waa midba midka kale markaa uu ku eedeynayo, eedeyn culusna uu dusha uga saarayo.
Waxa uu leeyahay wasiirka warfaafinta ee Somaliland dhaqankii iyo wadaxaajoodkii iyo wixii wadahadal ah ee lagu xalin lahaa socdaallada iyo heshiisyada hadda waxaa muuqata in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay soo gebagabaysay. Shirkan jaraa'id ee aan idinla wadaagi doono waa wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland.
Iyo wixii aynu lahayn hoos u dhigaya, maxaa wixii aynu ka xishoon jirray ama laysu caayi jiray ama aynaan hiddaha u lahayn u noqday wax caadi oo nolosheena ka mid oon laga xishoonin? Su-aalahaasoo dhan buu shirkani ka jawaabi doonaa markuu caqabad.
Mudane wasiir, waxaan kaaga warbixinaynaa halka ay marayso iyo qabanqaabadii aad noo xilsaaratay ee shaqada shirweynaha dhaqanka. Walilahi alxamdu, 70% in ku dhow way noo dhammaystiran tahay, tiyo ay noo harsan yihiin wax weyn ka yari. Inta dhimana insha Allah waan dhammaystiri doonaa. Waxaan dhejinay boodharkii oonu ku dhejinay meelaha ugu santarsan magaalada Hargeysa oo ay ka mid tahay Dhaadhacan, Togdheer, Ambasador iyo maxaa la dhahdaa New Hargeysa. Hoolkii oo inoo diyaara, decorationkiisii iyo waxyaabaha hadhe waa waxyaaba yaroo technical oo u badan in baafin, maxaa la dhahaa, bixintii kaadharhka iyo ergooyinka aynu yeedhno. Mudane wasiir, waxaan filaya inaan guuldarray nagu noqon doono, shirkaasu noqon doono shir guuleysta, si qurux badanna inoogu dhaca. Aad baad u mahadsan.
Ka u horeysa noo suurto gashay oo dowladdan cusub iyo wasiirkaygan hadda dhinac fadhiyaaba ay noo suurto geliyeen in markii u horreysay dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland muddada 34-ka sannadood ee xorriyaddiisa dib ula soo noqday aynu qabanno munaasabad lagu magacaabo shirweynaha dhaqanka Jamhuuriyadda Somaliland. Caalamka oo dhan lagu qabsadaa. Anigu hadda waxaan sheegaya bal hadda qodobada iyo dadka ka soo qaybgelaya iyo waxaa lagaga hadli doono si kooban. Horta dhaqanku wuu weyn yahay, waa noloshaadoo dhan ayuu ka kooban yahay. Marka waxaan ka soo qaadaynaa oo nagala soo qaybgelaya haweenkeenna oo u horreeya ururkeenna qaran Elnaaw. Waxaa ka soo qaybgelaya Sonyo oo dhallinyaradiia, waxaa ka soo qaybgelaya culimaa udiinkii, waxaa ka soo qaybgelaya ergooyin ka socda gobollada qaarkood ama guud ahaanba gobolladeenna, waxaa iyana ka soo qaybgelaya oday dhaqameedyadeenna, salaadiinteenna u badan oo iyana qaybtooda ka hadlaya. Waxaa ka soo qaybgelaya aqoon-yahanadeenna, waa loo dhan yahay, iyo abwaanadeenna iyo fanaaniinteenna iyo weliba haddaanu heli karno kuwa wax sawira. Intaa waxaa inoo dheer farsamo yaqaanadeenna iyana inaynu ku marti qaadayno ka soo qaybgelaya. Waxaan leeyahay ha ka qaadinaya badda, ha naga durkina, nala socdo int muddaa uu socdo. Waan hubaa in wax badan oo hadda tabayseen lagala hadli doono. Inantiiba si xooga meeshaa lagula dagaalami doonaa. Inantaa ma garanaysaa? Waa qabyaaladda. Wasiirka halka kasii wada.
Maxamed Cali iyo ayaan ay sheegeen, waxaa muddaba socday qabanqaabada shirweynaha dhaqan ee reer Somaliland. Runtii waan u mahadnaqayaa guddida qabanqaabadu siday isku xil saartay ay u guteen hawshii aanu u xil saarnay. Dadaal aan kala go' lahayn oo aan habeen iyo maalin ayna ka fadhiisanin bay galeen, oo maantana aanu halkan kusoo gabagabaynayno in shirweynihii qaran uu qabsoomi doono inaan halkan ka iclaamino bisha 22-keeda, maalinta Salaasada ay nagu soo aadan iminka hadeerto. Shirweynahan qaran waxaanu iclaaminay markii aanu xilka la wareegnay in Somaliland u baahan tahay in dhaqankeeda loo sameeyo shirweyne qaran. Dhaqanku ummadaha waa xabagta isku haysa, waa waxa ummadaha ka dhexeeya, waa waxa ummad sumadeeda inay sii jirto iyo inay baaba'do ay ku xidhan tahay siday dhaqankeeda u ilaaliso. Dhaqanku waa wax fac weyn oo gun ballaadhan oo afku ka mid yahay, oo hidduhu ka mid yahay, oo suugaantu ka mid tahay, oo huga aad xidhan tahay ka mid yahay, oo cuntadaad cuntaa ka mid tahay, oo qaab nololeedkaaga oo dhani ka mid yahay. Innaguna Soomaali haddaynu nahay dhaqan baynu lahayn fac weyn, ummadaha kale aan ugu faanno, taariikh leh, af leh, gabaya leh, geeraara leh, guubaaba leh, erge leh, xigaal leh, gacalnimo leh, maxaan ku idhahdayey, magan leh, marti leh, intaba leh. Dhaqankii haddeerta waxaa muuqata isbeddelka nolosha ku dhacayaa shay kasta saameyn buu ku yeeshaa. Isbeddelka nolosha ku dhacayaa dhaqankuu saameyn ku yeelanayaa, diintuu saameyn ku yeelanayaa, dhaqaaluhu saameyn ku yeelanayaa, cimiladu saameyn ku yeelanayaa. Oo dee iminka adduunyada kululaanaysa ee la kadeedan yahay iyo waxaasoo dhan, culimadii aqoonta u lahayd markay baadhay waxay sababta ugu badanay saarayaani waa qaaca faraha badan ee warshaduhu tuurayaan ee lagu sii deynayay baa laleeyahay waxay kulayl ku keenayaan adduunyada, atmosferkii aynu ku hoos noolay. De marka isbeddelkaa noloshu ee dhaqaalihii iyo cimiladii iyo siyaasaddii iyo intaba saameynaya, dhaqankan saameyn buu ku leeyahay. Dhaqankeennii suubanaa ee soo jireenka ahaa ee xishoodka iyo xaragada iyo intaba lahaa waxaad mooddaa in dagaal ku socdo, cumaamadeennii in dagaal ku socdo oo dhaqankii uu maalinba maalinta ka dambaysa laga sii dayrinayo. Marka ujeeddooyinka ugu waaweyn ee shirkan dhaqan aan ka leenahay waxa weeye: kow, in kor loo qaado dhaqankeennii suubanaa, In la daraaseeyo oo laga wada hadlo, laga doodo maxaa caqabad inagu soo foole ama iminkaba ina haysta, maxaa cumaamadeennii karaamada ka qaadaya, maxaa xishoodkii iyo wixii aynu lahayn hoos u dhigaya, maxaa wixii aynu ka xishoon jirray ama laysu caayi jiray ama aynaan hiddaha u lahayn u noqday wax caadi oo nolosheenna ka mid oon laga xishoonin. Su-aalahaasoo dhan buu shirkani ka jawaabi doonaa. Markuu caqabadaha daraaseeye ee ilaa cudurka la taabto dawo lama qori kale marka la taabto caqabadda dhaqanka maanta haysata ee la isla taabto ee la taxliiliyo, waxaa iman doonta maxaa xal ah oo looga bixi karaa mushkiladdan ina haysata. Waxaad ka warqabtaan maanta isbeddelka teknolojiyadu keentay dunida ama social media waxaan iminka la idhaha ina haysta in uu soo kordhinayo wax nolosheenna iyo dhaqankeennaba khatar ku ah, diinteennana khatar ku ah. Waxaasi haddaynaan xeer ka yeelan, haddaynaan meel iska dhigin, haddaynaan wax iskaga ogaanin, dawaynu baabiinayaa. Social mediahaasi caqabadda uu dhaqanka ku hayo waa lagu daraasayn doonaa shirka. Qabyaaladdu caqabadda ay dhaqanka ku hayso waa lagu daraasayn doonaa shirka. Siyaasadda iyo dhaqanka isku milmaya caqabadda ay dhaqanka ku hayaan waa lagu daraasayn doonaa. Waxaa kasoo qayb geli doona dad aqoonu leh, dhaqan yaqaan baa kasoo qayb geli doona, aqoon-yahan baa kasoo qayb geli doona, abwaanaa kasoo qayb geli doona, oday dhaqameed khibrad leh baa kasoo qayb geli doona, culimaa kasoo qayb geli doonta. Marka qaybaha bulshada ee kala duwan marka wax la isku dardaraa wax macna lihi soo baxa. Shirweynaha dhaqan ee heer qaran ee Somaliland oo uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu noo furi doono, waxaan ku wadnaa inay ka soo baxaan qodobo ummadda anfaca, dhaqanka ilaaliya, diinta ilaaliya, akhlaaqiyaadka iyo wanaaggeenna iyo qiyamkeenna kor u qaada, xumaantu xumaan noqoto, wanaaggu wanaag noqdo, baraarujin dadka u noqda. Qodobo insha Allahu tacaala marka dambena shuruuci ka dhalato inuu ka soo baxaan shirweynaha ku wadnaa. Marka bulshada Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay shirkaa nagala qayb qaataan wixii lagu soo casumo, nala daawadaan wixii daawan doona, nala dhegeystaan wixii dhegeysan doona, nagu soo kordhiyaan commentkooda iyo tala bixintoodaba. Afkeennii iyo dhaqankeennii iyo hiddaheennii intuba in la ilaaliyo. Ka wasaarad ahaan annana waan u xil saarannahay, qarankana mas-uuliyad baa ka saaran, madaxweynahana mas-uuliyad baa ka saaran, wasaaradana mas-uuliyad baa ka saaran. Sida in dhaqaalaha loo ilaaliyo, loo kobciyo, mas-uuliyad inooga saaran tahay.